Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Aadan Madoobe ayaa la ogaaday inuu qabanqaabinayo inuu isaga guuro magaalada Baydhaba oo culays military oo xoogan Cabdilcasiis Lafta Gareen uu saaray. Shalay ayaa ugu dambeysay dagaal ku bilowday qaraxyo ayay ciidanka Lafta Gareen ku qaadeen saldhigyo ciidan iyo xaafado ka tirsan magaalada Baydhaba. Halkee ayuu u guuri doonaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale dagaalkii Suudaan ayaa u muuqda in loo soo raray labada daan ee koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo. Maxaa salag leh? Maxaa dhaqdhaqaaqa oo la arkay Suudaan waxaa ka socdase? Maxaa keenay Soomaaliya koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan oo barnaamijkan aynu ku eegi doono. Ex danjirihii Maraykanka u joogay Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in mudaxileedka dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, wax sharciyad ahna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan ku joogin dalka, wuxuuna ugu baaqay dowladda Maraykanka in go-aan deg deg ah oo Soomaaliya lagu badbaadinayo ay qaadato. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka Lafta Gareen waxay iska fogeeyeen iyaga iyo saraakiishooda inay khawaarij yihiin oo argixisada ay la shaqeeyaan, waxayna sheegeen inay yihiin ciidan xaq u dirir ah oo u diyaarsan inay la dagaalamaan dad ay sheegeen inay kusoo duuleen oo Salbalaar iyo Afbalaar ay ugu magac dareen. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada u daawato. Aynu ka horumarnay daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu isaga guuro magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe maalinkii meeshaas madaxweyneha ka tahay la dhahay ilaa iyo maanta waa nasan laayahay. Magaaladii duulaana kusoo socdaa la leeyahay, intay soo joogaan nimankii qaraxyaa dhici doona, magaalada hub waaweyn ayaa lagu soo weerari doonaa, intaasoo askariya soo socota, intaasoo gaadiida soo socda, sawiradii waa kuwan, waa kuwan raggana hogaaminaya, magaalada xaafado ka tirsana lagu jira, waa la diyaarsan yahay, waxbaa lagu sheegaya markasta. Hay-adihii fadhiyay Xalane wax walba ogyihiin nimankaasi. Waxay dhaheen maalmo ka hor, gaar ahaan Qaramada Midoobay, meeshan khatar weyna Aadan uu kusoo socota, meel aad saldhigan karto oo aad ku shaqayn karta ma aha, ee waa inaad naftaada difaacata. Waxaa ku xigay weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee qaraxyada ku bilowday ee shalay ka dhacay Baydhaba ee xaafado ka tirsan magaalada ay ciidanka Laftagareen kusoo galeen, markii dambe lagu jibiyey, markii dambe wixii dhacay la arkayay, maxaabiis la qabtay iyo meydad badan lasoo bandhigay, 60 qofood tiro ka badan inay halkaasi ku dhinteen ayaana dadkii deegaanka ay sheegeen, oo rayd iyo dhinacyadii dagaalamayba isugu jira. Marka dhowaan hanjabaada ka imaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, wuxuu yiri: "Aadanow, haddii habeen aada nabad ku seexato magaalada Baydhaba, waxaan sheegaya waa been. Haddii habeen aad ku seexato magaalada Baydhaba nabad, waxaan kuu sheegaya waa been, nabad kuma seexanaysa." Horta weerarada arbushaada ah haddii laga adkaan karo, Al-Shabaab laga adkaan lahaa. Al-Shabaab meel ay joogaan ma laha, saldhig ciidan ma laha, meel meel ay fadhiyaan mooye. Al-Shabaab waa dad iska socda oo guurguura mar meel aad. Marka jabhadeynta way adag tahay in lasoo afjaraa laleeyahay, oo dadka arrimaha militariga yaqaana ay sheegayaan. Ninka Aadan Madoobe ahaa meel kaluu xaarxaaranaya, Baydhabo waa uu ka guurayaa laleeyahay. Waxaana dayactir lagu bilaabay caasimadda saxda ah ee dastuuriga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe inuu u guuri doono ayaa wararku ay sheegayaan. Meeshii Baraawe ahayd inuu u guuri doono ayaa wararku ay sheegayaan. Meeshan Baraawe ah marka hadda waxaa dhismo lagu bilaabay xaruntii madaxtooyada iyo xarumihii kale ee hay-adaha. Halkaas inuu tegi doono ayaa loo badinaya Aadan Madoobe, oo maalin walba rasaastan dhacaysa uusan xamili karin odayga. Laakiin meeshan Shabeellada Hoose iyaduna mixnad kale ka taagan. Niman kale oo deegaanka ah waxay leeyihiin maamulka Koonfur Bari aa nala lahaa, annaga Koonfur Galbeed manihi, Shabeellada Hoose ayaan laba gobol ka dhiganay, marka annaga waxaa nahay maamulka Koonfur Bari. Fuustadaasna iyaduna waa taallaa. Marka Koonfur Bari meelaha ay xisaabsan tahay waxaa kamid a Baraawe. Marka waxaa dadka qaar durbadii waxay leeyihiin Aadan Madoobe Koonfur Galbeed haddii uu yahay, Baydhabo ha joogo. Halkan haddii uu yimaado, Koonfur Barya halkan ka talisee, halkan kama talin karo. Buuqaasna hadda waa sii bilowday. Marka daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe in caasimada saxda ah uu ku shaqeeyo dad badan way ku faraxsan yihiin. Caasimad kumeel gaarayeed Baydhabo waa dhisantay, weliba Lafta Gareen aada uu dhiso, uu hagarbaxay magaaladaas. Marka daawadayaal, ninka Aadan Madoobe ahaa inuu meesha isaga soo guurayo ayaa wararku ay sheegayaan, oo uu soo aadayo dhinaca magaalada Baraawe si uu uga nabad galo weerarada arbushaada ah ee her iyo habeen Cabdilcasiis Lafta Gareen uu magaalada kusoo qaadayo. Dhinaca kale daawadayaal, ciidanka Lafta Gareen saraakiishooda oo uu ugu horeeyo afhayeenkii Lafta Gareen dowladiisii la burburiyey, Ugaas Xasan, wuxuu sheegay in haddii dad khawaariij ay yihiin, dadka meesha jooga khawaariij ay yihiin, iyagu aysan khawaariij ahayn, argagixiso ahayn, Al-Shabaab la shaqaynin oo been laga sheegay. Waxaana shaaca uu ka qaaday in walaac badan ay ka qabaan in dadkooda la dhibaateynayo, shaar dowladeed lagu dhibaateynayo, la kufsanayo haweenkooda, hantidooda la dhacayo, oo uu sheegay xukuumaddan Salbalaar inay tahay. Salbalaar waxaa la dhihi jiray xukuumaddii Jenaraal Ciidid uu hogaaminay, oo micnaheedu ay ahayd Soomaali oo dhan ayaa u siman. Laakiin hadda waxay u arkaan dadkan hadda banaanka Baydhabo ka dagaalamaya in xukuumadda meesha ka jirta Hawiye ay leeyihiin, oo xukuumad Digil iyo Mirifle matalaysa Aadan Madoobe uusan hogaamineynin. Dowlad sharci ah haddii ay jirtayna, dowladdii Cabdilcasiis Lafta Gareen ay ahayd dowlad sharci ah, taasay iyagu aaminsan yihiin. Marka daawadayaal, waxay sheegeen in iyagu aysan xiriir la lahayn kooxdaasi, in magacaas in loogu yeerana lagu banaysanayo dhiigooda. Horaan duqeymo loo geystay oo Turkiga uu duqeeyey, dhibaatooyin fara badan loo geystay, xitaa haweenkii iyaga booqday markii ay kusoo laabteen magaalada Baydhaba in la xiray haweenkaasi oo xabsiga loo taxaabay. Marka waxay soo jeediyeen inay tahay in lais ixtiraamo oo haba yaraatee aysan ogolaan doonin in dhibaato loo geysto. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqanaysa in aada iyo aada loo hadalhayo dagaalkii shalay dhacay, wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen, haddana dan aan laga gelin oo laga sii socdo. Waxay leeyihiin ciidankii Lafta Gareen dadka lasoo bandhigay oo dhan waxay ahaayeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, waa la wada yaqaanaa. Hal askari oo laga qabtay ciidankii Lafta Gareen ee soo weerartay ma jiro. Ciidankaas howlgalkooda way fushadeen, sidoodayna u samaysteen. Xalay waxaa war-saxaafadeed soo saaray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Daawadayaal, waan bogaadinayaa ciidankeyga iyo howlgalka ay magaalada ka sameeyeen. Howlgalkii ugu fiicnaa ayaana magaalada ay ka sameeyeen, waan u mahad celinayaa," ayaa isaguna laga maqlay afkiisa. Marka taas iyaduna waxay kutusaysaa inay arrintu tahay mid Lafta Gareen uu si dhow ula socdo howlgallada ciidamadiisa ay sameynayaan, uuna aada ugu faraxsan yahay dhiigga magaalada ku daadanaya. Laakiin Aadan haddii meesha uu ka baxo, magaaladan waxay u gacan galaysaa Lafta Gareen, laba cal isma weydiinaysaa la leeyahay. Inkastoo ciidanka Gorgor ay joogaan, Haram Cad ay joogaan, NISA ay joogaan, booliiskii caadiga ahaa iyo militarigii caadiga ahaaba ay meeshaasi joogaan. Marka waan eegi doonaa waxa kusoo kordha xaaladda magaalada Baydhaba. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno dagaalka Suudaan ka socda, wuxuu u muuqdaa inuu usoo wareegay dhinaca Gaalkacyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Dagaalkaas inuu wejigan yeesheen waxaa caddeynaysa Saciid Deni wuxuu la safan yahay nimankan RSF ta ah ee Suudaan ka dagaalama, oo xitaa beri lalahaa Gaalkacyo meesha ahayd Boosaaso ayuu marin uga dhigay, oo diyaaradda halkaas ka timaadan intay ku degtaa, tan inta u socota Suudaan halkanay kasoo baxdaa lalahaayo, buuqa uu dhacayo, taliyihii sirdoonka ee Suudaan Xamar uu imaanayo, madaxweynaha uu la fadhiisanay. RSF Imaaraad baa aas-aasay, Imaaraad iyo Danina xiriir weyna ka dhexeeya, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu la socdo isbahaysiga RSF la dagaalamaya ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo weliba wadamo kale. Marka daawadayaal, xiisadda siyaasadeed iyo waxa la karkarinayo waxa Gaalkacyo ka socda ah ayaa lagu qeexayaa inay tahay arrimo la xiriira Suudaan waxa ka socda, inay qayb ka tahay Suudaan waxaa ka socda in qayb ka mida loo soo raray Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatada haysta waxay tahay laleeyahay dagaaladii Bariga Dhexe iyo kuwa Afrika wadamo kamid a ka socda iyo kuwa kale ee dunida ka socdaba in Soomaaliya loo soo waariday oo madaxda Soomaaliyeed dhaqaale ay siisanayaan. Saciid Deni dhaqdhaqaaq ayuu ka wadaa waqooyiga Gaalkacyo, Halka Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhaqdhaqaaq uu ka wado koonfurta Gaalkacyo, iyadoo ay isku muuqdaan labada dhinac, laakiin Xasan awood uma laha inuu u gudbo hadda dhinaca waqooyiga Gaalkacyo, oo Puntland xitaa qofkii Xasan u taga tallaabo ayaan ka qaadayna ayay yidhaahdeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanide.